Talooyinka aan bixinayo waxaa ka mid ah, walaalayaal, dad badanaa meeshan imaado aad u xanuunsan oo aad u dhiban. Marka badanaa qur-aankan saarna, khatmaadna waa la saara in hal mar loo fadhiisto oo qofka uu dadka dhexdooda fadhiisto oo qur-aanka lagu dhameeyo. Laakiin arrin ka sii fiicanaa jirto. Haddii Ilaahay qur-aanku baray, qur-aanka ku xifdisiiyey subxaanahu wa tacaala, inaad samaysid hal fadhi Baqara ka soo bilaabaysid ilaa suurat annaas. Mujarab, waa la baroobeeyey, dad badanaa ku faa'iiday. Maalintii u horeysay oo sirtaasi uu noo sheego sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, waxaynu wada joognay dalka Turkiga, Ankara, khaasatan majaalis alqur'aan fii Anqara. Waa markii u horeysuu yidhi sirtaas aan sheego. Sheekha marka wuxuu yidhi, anoo yar oo masaajidka Sheekh Cali Suufi joogo ayaa habeenkii hurdadaa la ii diiday, uu dhahay. Habeenkii waxbaa i eryinayo oo wax yihiin aanan garanaynin. Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyuu dhahay marka sheekha inaan isku daweeyo qur'aanka. Hal maran u fadhiistay, hal habeen fadhiyan ku dhameeyuu dhahay qur-aanka dhan, Baqaran bilaabay ila annaas, hal fadhi. Waayo waxaan ogaadou dhahay in qur-aanka keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadu dhex dhigay oo inuu dawadaasi meesha keliya aan ka heli karo. Sidii ay noqotou dhahay, wixii eryinayo xoogga badnaa inay wax yaryar ay noqdaan, anigu ul u qaato aan eryey noqotay. Maalintaasana igu dambayso dhahay waa caafimaaday. Xanuun hadduu ku hayo marka oo ku dhiban tahay, hurdo la'aan hadday jirto, haddaad rajo leedahay inaad wax weyn qabato, cadow badanaa iska jira, soo ma aha? Qof qur'aanka fadhi ku dhameeyey cadowna kama guulaysan karo, hamigii uu lahaana wuu gaaray fi dunya waalaakhira. Marka dee cilaajka dartiis keliya ha u yeelino, saad haddii Ilaahay kugu daweeyo qur-aanka fadhi ku akhrisana, wardigaada ha ka tagin, sidii qadada iyo quraacda aadan u hilmaamaynin inaad qur'aankii wardigaada inaad akhrisato. Haddii saddex jus akhrin jirtay, saddexdii aad waddo. Haddii jus akhrinaysay aad waddo. Haddii xisib jallaad akhrin jirtay, jallaadkaada wadato, wahaakada. Marka insha Allahu tacaala intaasaa iga tala ah. Wabaaraka Allahu fiikum.